Misaal waxaan u soo qaadanaya, maxaa yeele horta lacagtaan qaadanaynay, mishaarkaan qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa inaan ka shaqayno howlaha ku wajahan sida dastuurka oo kale iyo waxyaabaha kale ee shuruucda ku wajahan. Haddii aan yacni taas aanu fulin, waxaan qaadanayno, lacagtaan qaadanayno baatilay noqonaysaa, xaqna ma noqonayso. Taas waxaan rabaa inaan ku sheegno. Waxaan u xil saarannahay haddaan nahay xildhibaanadeenna labada gole, waxaan mas-uuliyadda nafuusho ama ugu horraysa waxay ahayd ama aan u dhaarannayba waxay ahayd ka shaqaynta dastuurka wax ka beddelkiisa iyo dhammaystirkiisa. Maanta hawsha socotana waa hawshaas oo runtii loo dhaqaaqay oo intaa soo socotay ilaa baarlamaankii sagaaleed. Waxaan jeclaan lahaa walaalahay xildhibaanada kolleegayaashayda, sidii horeyba loo sheegay, inay runtii ayagoo yacni muujinaya shucuurtooda ay ku muujiyaan awoodda codka ay leeyihiin iyo muxuu ahay taxasaanadda ay leeyihiin ay ku gudbin karayaan fikir kasta ay qabaan ee ku wajahan arrintan maanta loo joogo ee dastuurka. Waxaan u soo qaadanayaa.